Kulanti wanaagsan, kusoo dhowaada daawadayaal janalka Warqabad News. Habeen wanaagsan ayayna hawada idinka leenahay. Qodobada aan idiin soo gudbin doonno waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynaha sii dooran ee Galmudug waxa uu ka dhigay baa layidhi shaqsi aan ahayn Mahad Salaad, Axmed Qoorqoor iyo xubin kale. Waxaase la leeyahay murashaxiintii raadinayay xilka madaxtinimada Galmudug mid aan ahayn ayaa ay kooxda Damujadiid garab iyo gaashaan ay isugu geyn doontaa inay soo saarto, xilli Qoorqoor uu la kulmay Xasan Sheekh Maxamuud saacada ka hor, islamarkaana wejiga loo bedelay siyaasad ahaan marka loo fasiro kulanka dhex maray labada mas-uul iyo weliba aragtida laga qaadan karay. Haddaba waxaanu idiin haynaa madaxweynaha cusub ee Galmudug ee soo socda khudbadda uu jeediyey maanta iyo weliba saameynta ku aadan sida uu dhaqaalaha uu ku bixinayo. Waxaan kaloo idiin haynaa, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, beelaha Hawiye oo si aan qarsi lahayn u taageeray muddo kororsi uu samaysto Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo si maldahanna u tilmaamay in qof aan Xasan Sheekh Maxamuud aan Soomaaliya xukunkeeda xilligan mudnayn. Arrimahaas ayaan faahfaahinay falanqeyn idiin haynaayo, u diyaar garooba. Mar kale habeen wanaagsan. Waa Jimco ay Sabti soo gelayso, taariikhdan ay ku beegan tahay 4ta Abriil 2025. Haddaad naga cusub tahay, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe noo tiraada janalka Warqabad News, muuqaalka like noo dheh, sii share garay oo la wadaaga asxaabtaada. Aad baad u mahadsan tahay. Aan ku bilowno. Mahad Salaad ayaa hadda wajahaya culays weyn oo ku aadan in shaqsi kale madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud uu la rabo xilka madaxtinimada Galmudug. Liibaan Axmed Xasan Liibaan Shuluq waa madaxweynaha cusub ee Galmudug ee soo socda. Ganacsada Liibaan Shuluq ayaana lacago badan ku bixinaya baa layidhi in uu helo xilka madaxtinimada Galmudug. Sida muuqatana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo isaga ayaa isku soo dhowaanshiyo ballaaran laga dareemayay muddooyinka dambe. Mahad Salaad ayaa looga dhowaaday Xasan Sheekh Maxamuud sida xoguhu ay tilmaamayaan, iyada oo Liibaan Shuluq uu xitaa dadaal ku bixinayo sidii dhulka beesha Abgaal looga xoreyn lahaa argagixisada Al-Shabaab si uu ugu mana sheegto madaxweynaha iyo weliba dagaalka uu kula jiro argagixisada. Gobolka Shabeellaha Dhexe meel ka mid ah ayuu maanta ka hadlay ganacsada Liibaan Shuluq oo murashax madaxweynaha Galmudug ah. Wuxuu sheegay in gobolka Shabeellaha Dhexe oo laga saaraa argagixisada ay u tahay mid muhiima oo ilaa Galmudug sidoo kalena la xoreeyaa. Ganacsada Liibaan Shuluq hadalkan uu jeediyey maanta ayaa loo fasiran karay in uu sasabasho siyaasadeed uu uga dan leeyahay madaxweynaha reerka uu ka soo jeedo ee Shabeellaha Dhexe degana uu kala qayb qaadanayo xoreynta argagixisada. Khudbaddii Liibaan Shuluq aan idinku duwo.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Diin wax shaqo ah ay ku leeyihiin lama arko. Maxay tahay diintay sheegayaan? In Shabaab isbuucan gudihiisa gobolka Shabeellada Dhexe laga saaro, lagana harin. Hadday Galmudug u laabtaan laga daba laabto oo aan la dhihin war hadday carradeenna waa nooga tageene inaa ka harin. Waa xilli kulul waaye, waa abaar iyo col labadaba Ilaahay baa laga baryaa inuu Ilaahay, waa laba shay oo khatar ah. Dadkii abaar haysay ku soo duuleen Shabaab, halkaasa waxay caddaynaysaa inay diin la'aan ay yihiin khawaarijtaas. Dadka deegaanka ee dhulkan Shabeellada Dhexe ku nool waa garan karnaa halgankii aa gasheen iyo saa iskaga saarteen adinkoo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo laiskaashanayo oo aad khawaarijtu dhowr iyo tobanka sano ee haysatay, labadii sano iyo xoogaaga ay deegaankan ka maqnaayeen, faa'iidada la helay waa qiyaasi kartaan iyo xorriyadda la helay. Haddana waad aragteen deegaankii bay ku soo laabteen. Waxay u socdaanna waa naftiinna iyo maalkiina iyo guryihiina. Qof hadda Shabaab wax ka haya miyaa jiro halkan fadhiyo? Xoolo iyo dhul iyo deegaan waxa ka haysaan miyaa la arkaa? Gabdhihiinay rabaan, xoolihiinay rabaan, guryihiinay rabaan. Dee qofka islaamka aanu diisnimo lagama rabo. Waxaa la rabaa qoryaha waxaa u qaadateen wakhtigiina u doorateen inaad iska dhicisaan Shabaabku. Annaga waxaan ka nimid, say odayaashu sheegeen, 700 800 oo kilomitir meel jirtaa u nimid. Waxa kale waxaa u nimid waxa waaye Shabaabkii la kala gooyey ee go'doonka ahaa iyo kii koonfur jiray inaysan isku xirmin. Arrintaas marka arrinna wada saamaynaysa waay. Nabigeena calayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi qofka muslimka hadduu jirkiisa meel ka xanuunsado, qof kaloo walaalkaa waa inuu jirkiisa uu xanuunsadaa. Dadka intaa la egi, deegaanka intaa la eg in khawaarij looga tago sax ma aha. Halkan beesha fadhido iyo dadka deegaankan ku nool Waxaan ka rabnaa in khawaarijta la iska celiyo. Diin wax shaqo ah ay ku leeyihiin lama arko. Waxaan u malaynaa 14 sane halkaan joogeen shabaab dad dugsi u qabto qur'aan u dhameeyey ma aragteen? Culummo ay aflixiyeen oo diin bareen ma aragteen? Maxay tahay diintay sheegayaan? Horta moogta ilaa laga baqaal rabaa. Yaa 14 sane idinla joogeen dad la leeyahay culummo waaye, shabaabaa soo diin baray, axkaantiiya yaqaanaan, shareecadiiya yaqaanaan, ma aragteen? Kuway dugsi u dhammeeya ma aragteen? Qofku waxay baraan siduu qof u dili lahaa bas. Diintooda waa halkaas. Qof muslina in laga argagixiyo oo la dilo oo la baabi'iyo waa. Markaase waxay leeyihiin islaamkaa u shaqaynaynaa. Islaam uma shaqeeyaane, magacay ku shaqaystaan, magacay ku qaraabtaan. Waxaa la rabaa inaad iska dhicisaan al-shabaab iyo shayaadiinta iyo khawaarijtaas. Sida ragga odayaasha hore u sheegay, nabigeena calayhi salaatu wasalaam baa sheegay, khawaarij qofkii dilana waa ahlu janna, qofkii dilaana waa ahlu janna. Nimankaas waa shayaadiin. Dhulka Soomaaliyeed ayaa waxaa loo soo diray inay cadow gacanta u geliyaan, inay cadow gacanta u geliyaan oo dadka barakiciyaan oo janabi iyo waxaan la aqoon iyo shaqaysanayo. Nimankaas waxaan rabnaa dadka halkan maanta iskugu yimid, Ilaahay baa abaarta naga saaray. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu roob madara uu noo keeno. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu naga dulqaado cadowgaas. Adinkana inaad sugnaataan oo aad iska dhicisaan oo godadka u gashaan. War nimaan dhulkii aqoonin oo meelo shisheeye ka yimid, caawa haddii la isku daro shabaabka afarta tuulo iyo joogo inta u dhexayso Alkawsar, dadka Shabeellada Dhexe ee la jooga 20 qof ma dhammo oo deegaankaa u dhashay. Adinkoo deegaanka u dhashay sidee u dhex joogi karaan? Oo tubaha yaqaano, oo luuqaqa yaqaano, oo geedaha yaqaano, oo caawa inay xabado ku soo ridaan beri inta ka goyn karo oo booyadda ka gubi karo. Dee saxba ma ahanba, intiinaana aad dhibaateyn karta. Arrintaas gudnimay noqonaysaa shabaab inuunu sii dhex joogo. Waxaan codsanaynaa waxa waaye in gacmihiina ay ku suulisaan. Dowladda Soomaaliya waxay diyaar u tahay inay idin kaalmayso, ayadaa u taagan inay rasaas iyo wixii dhaawacma iyo wixii maaragtay farsamo oo dhan odayaasha lagala hadli doonaa hadduu Alla yidhaahdo. Arrintaas waxaa noo ballanaa in shabaab isbuucan gudihiisa gobolka Shabeellada Dhexe laga saaro, lagana harin. Hadday gudbaan laga daba gudbo, hadday Galmudug u laabtaan laga daba laabto, oo aan la dhihin war hadday carradeenna waa nooga tageene inaa ka harin. Qof kaloo walaala ayay dhibaato ku hayaan. Marka aadaa u mahadsantihiin, waa idinku dhiirigelinaynaa camalka wanaagsan oo aad haysaan. Ilaahayna waxaan ka rajaynaya inuu idin xafido oo cadowgaasna maaragtay uu naga guuleeyo. Aadaan u mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waayahay daawadayaal, bal markana waxaan kusoo gabagabeynaynaa beelaha Hawiye. Odayaal u hadlay waxay sheegeen in Xasan Sheekh qof aan ahayn aanu xukunka waddanka hayn karin, islamarkaana xilligan la joogo ay garab istaag muuqata u sameeyeen. Imaam Cabdulaahi Khaliif Rooble oo beesha Habargidir hoggaankeeda ka mid a dhaqanka marka la eego iyo odayaal kale oo beesha Hawiye magacooda ku hadleeyey ayaana madaxweynaha waxay u direen fariintan u muuqatay taageerada.
Ayidaadda gogashii madaxweynuhu ku baaqay iyo inaan ummadda Soomaaliyeed ugu baaqno nabad iyo inaynu ma taqaannaa doorkeenna ka qaadano dhaqanka Soomaaliya haddaan nahay, saan hore uga qaadan jiray nabadeynta iyo isu keenidda ummadda Soomaaliyeed. Intaa haddaan ku soo koobo, waxaan anuu ku hadlaya afka golaha nabadeynta dhaqanka Soomaaliyeed iyo guddiga xiriirka dumarka Soomaaliyeed, ahna Ugaas Maxamed Bashiir Ugaas Xasan. Waxaan si toosa u ayidaynaa haddaan nahay dhaqanka Soomaaliyeed gogashii nabadeed ee dib u heshiisiineed ee uu madaxweynaha qaranku baaqay inuu uu ku qabto dhammaan siyaasiyiinta iyo qaybaha bulshada Soomaaliyeed oo dhaqanka Soomaaliyeed kow ka yahay. Intaa kadib waxaan ayadaynaa, u ducaynaynaa halganka ay ku jiraan madaxweynaha uu hogaaminayo ee sugidda amniga qaranka, ciidamada qalabka sida ee kala duwan, naftood hurayaasha ah. Waxaan leenahay intii dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawacanna Allah u boogadhayo, inta kalena Ilaahay ku guuleeyo xasilinta iyo nabadeynta dalka aan leenahay. Bicisarna waana barbar taagan haddaanu dhaqanka Soomaaliyeed nahay madaxweynaha iyo ciidamada qalabka sida uu hogaaminayo.
Markaan tashannay shirkaasi waxaa ka soo baxay dhowr qodob. Qodobka ugu horreeya wuxuu yahay Waa inaan ku taageernaa, ku hambalyaynaa oo waa mahadsantaha aan ku dhahnaa baaqii nabadeed oo gogasha ahayd oo dhab heshiisiinta ahayd oo madaxweynaha uu ku baaqay, taasoo ugu baaqay saamilayda siyaasadda iyo hogaamiyaasha bulshada. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, mudane madaxweyne. Waxaad ku dhawaaqday xilligeedii, waana waxaa tahay nin geesi ah, codkar ah, nabadoonna ah.
Madaxweynaha dalka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud gogoli nabdeed sharfanayti daraatoola maalamo ka hor ka baaqi onuuna taasaa mayba xoojiyaana lankasta meeliisa rooga ini oo mayba mana ku cayuudo liin baahanyi nabadda la wada qaadada. Dagaal haddii wala taraaha ka dhabooni 30 sani maybo mana iyo abafa marna dagaal marahay 20 jarlayn oo dhamadahay wiil ka dhamada maahayn maka dhalada hore liin arri kor iyo hoos nabadani la wada qaadada gogolo madaxweynaha ka baaqayna la ayiida.
Madaxweyne, waa ku taageernay, waa kugu taageernay, waana ku garab taagannahay. Doorka dhaqankana waxaan rabnaa inaan anigoon cid aan loo soo marin inaan dib heshiisiin dhinac ka fadhiisanaan rabnaa. Ma doonayna in cidi wakiil nooga noqoto, inaan kursiga inagu bannaanaadaan rabnaa oo soo fadhiisanno iyadoo cid noo cid kale aan dhabarka naga taabanin. Saasaan rabnaa doorka inaan qaadanno, doorkana inaan qaadanaan rabnaa. Dhammaan howlaha madaxweynuhu oo wado gebi ahaanna waa taageersanna annagu. War soo ma taageersanin madaxweynaha Soomaaliya? Madaxweynaha Soomaaliya waxa wado oo dalka ka wado oo nabadaynta ah oo dejinta ah oo colaadaha dagaalada aan xaqa ahayn oo Soomaaliya dhibaataynaya oo kula dagaalayo waa taageersannahay.
Maanta waabaa beryey ayaan qabnaa. Dadku waxay rabaan nabad, nabad baa la rabaa. Mahadiyaa ka gaadhay madaxweynaha dalka nabad buu ku baaqay. Ummadda Soomaaliyeed nabadda madaxweynuhu ku baaqay meel kastaba ha joogto, maamul kasta ha joogto, cid kasta ha noqoto, siyaasi ha noqoto, saamilayda siyaasadda ha noqoto, odayaasha dhaqanka ha noqoto, bulshada rayidka ha noqoto. Waxaan ku baaqaynaa oon ummadda ugu baaqaynaa dhammaan in la isku taago nabaddaas.
Madaxweynaha baaqa uu soo jeediyey, haddaan nahay salaadiinta Soomaaliyeed, dhammaanteen waan ayidnay, waana garab taagannahay, waan garab taagannahay. Taa kadib, ciidamada Soomaaliyeed ee dhiman hayo in ku hurinno meel ay joogaanba, garabkiinna Allaha galo, waa idin garab taagannahay. Caafimaad iyo cimri dheer ha Ilaah idiin siiyo, wax walba hawl kasta Ilaahay idiin fududayaan lehay. Taasna taasaan kaga baxay. Nimayo, markaan runta isku sheegno, Soomaaliya maalinba heer bay soo joogtay. Markaan runta isku sheegno, annagoona maanta aanan Xasan aanna waxba kaga rabin, dan gaarana aanna ka warrabin, madaxweyne maalintii Sheekh Shariif waagii haddii maaye maxaakiimtii kadib isaga madaxweynuu soo maray, waxaa ku jiray ninka le Farmaajo ku soo maray, haddii maanta ku soo noqday, ma nin aan Xasan Sheekh ahayn oo Al-Shabaab la diriiray oo u istaagay ayaad garanaysaan? Waa madaxweyne Soomaaliyeed, waa haliyey, waa geesi. Haddaan nahay dhaqanka Soomaaliyeed, inaan ninkaa gar istaagno, maxaad ka qabtaan?
Gogoshaas waa gogol nabadeed, aad iyo aadaan ugu hambalyayaynaa. Waxaa loo fidiye saamilayda siyaasadda. Saamilayda siyaasadda waxaan leenahay ha ka soo qayb galaano. Ninkii war qabaa meesha ha ka sheego, ninkii dhiliil ka qaba siyaasadda Soomaaliya iyo halkuu ku wado madaxweynuhu ha yimaado gogoshaasana ka sheego aragtidiisa. Ninkii imaan waaya gogoshaas siyaasadna sheegaaya, Soomaalina sheegaaya, fartaan ku fiiqaynaa haddaan nahay odayaasha Soomaaliyeed.
Waxaan rabnaa wax lagu baaqo oo la sheego ka macaan ka qurux badan nabad ma jirto. Shaqadeennan waxay tahay nabad, magaceennan uu yahay nabadoon. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Profesor Xasan maadaama uu ku dhawaaqay gogol nabadeed baa fidsan, annagan aan ahayn dadkii shalay guntiga u dhigayay nabadda, waxaan u soo dhaweynaynaa si mug leh. Waxaan rabnaa sidaan isugu nimid
Qalbaxaarida ah, danqashada ah, damiirka leh, soomaalinimada leh, waajibkan u gudunayna guushaas aan u qaadanay. Ma u qaadanay salaadiinta? Dhab ma naga tahay? Madaxweyne Xasan, waa kugu ammaanaynaa raganimada iyo geesinimada guushaas aad ku bareertay oo guush nabadeed.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, geesinimada iyo howlkarnimada ummadda Soomaaliyeed uu ku hogaaminayo aynu guulaha ku gaadhnay waa ku hambalyaynaynaa. Ciidamada qaranka, ciidamada dowladda ee kala gedisan ee howlgalka habeen iyo maalin ku jira, waxaan leenahay waa ku hambalyaynaynaa. Intii dhimatay, intii ku dhaawacantayna waa uga tacsiyadaynaynaa.
Ee aan madaxweynaha weydiiyo odayaasha Soomaaliyeed ee dhaqanka ah, maxaa qaali ka dhigay markii doorashadu jirto, dowlad dhiska uu jiro? Maxaa qaali ka dhigay oo la isku qabsadaa oo la isku dilaayo, aada loo daydayayo, aada loo doondoonaa markii dowlad dhiska uu jiro? Ama baarlamaan ha la dhiso ama dowlad ha la dhiso. Markii kalena intaa markii laga guto shaqadii laga rabay iyo wixii laga rabay, maxaa rakhiis ka dhiga? Arrintaasu arrin cajiiba waaye. Waxaan rabaa inaan madaxweynaha ugu baaqo: madaxweyne, odayaasha dhaqanku inay qaali ahaadaan mar kasta ayaa la rabaa. Keliya markii loo baahdo maaha inay qaaliyoobaan, markii kalena ay rakhiis noqdaan. Waxaan rabnaa, madaxweyne, odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed dalkan ayagaa dhisay, ayagaa badbaadiyey, ayagaa wax walba oo la qaban karo ka qabtay, ayagoon hubaysneen, ayagoon siyaasiyiin aan ahayn, ayagoon hubaysneen. In marka la dayacoho sidan ay ahaadaanna sax ma aha. Waxaan rabnaa doorkan inay qaataan kaalintoodii. Gogosha dib u heshiisiineed aad ku dhawaaqday, gogosha qaran ee aad ku dhawaaqday, odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed waa inay safka hore ay ka galaan.
Shirkeennan qiimiga badan oo aan saaka isugu nimi intii isgaaraysay ee intii Ilaahay idinka isugu dhoweyd, laakiin waxaan rajaynayaa odayaasha dhaqanku shir intaa ka weyn inay noo taal insha Allahu tacaala inaan isugu nimaadno. Laakiin maanta aanu rabno inaanu muujinno baaqii iyo soo jeedintii madaxweynaha Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu ugu baaqay Soomaaliya guud ahaan iyo gaar ahaanba qaranku inuu laysugu wada yimaado, lagu wada hadlo, lagu xaajo qaato wax allaale wixii Soomaaliya u baahan tahay ee xilligan taagan in laga wada tashado. Waxaan runtii rabnaa inaanu qaadanno kaalinta aanu leenahay haddaanu odayaasha dhaqanka nahay iyo bulshada rayidka ah, inaanu kaalinteedii qaadanno baanu insha Alla rajaynaynaa. Waxaan runtii ku baaqayaa dhammaan dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadirba inay ka qayb qaataan dib u heshiisiinta. Waxaan runtii ayidaynaa howlgallada socda ee ka socda gobollada Soomaaliya, khaasatan buurta Calmadow dhibaatada ka socota. Waxaan soo dhoweynaynaa howlgalladaasu sida ay u socdaan. Ciidamada waa bogaadinaynaa, dowlad goboleedkana waa bogaadinaynaa sida ay insha Allahu tacaala hawshaas u socoto. Sidoo kale gobollada Soomaaliya howlgallada ka socdana waanu bogaadinaynaa oo dowladda federaalkahi ay ku dadaalayso in la gaaro dalka, in la xasiliyo, nabad lagu soo dabaalo, wada hadal iyo wada xaajoodna laga galo wax allaale wixii aynu u baahan nahay oo aan dib loo noqon.
Marka labaadna duubabka Soomaaliyeed oo danahooda ayadoon dowlad iyo cid maaragtay isku keentay aysan jirin oo iyaku soo xilqaameen oo ay maaragtay danaha Soomaaliyeed maanta halkaas ay u fadhiyaanna waa uga mahad celaynaa. Waxaan leenaha duubaba waa mahadsantihiin, weligiinna waxaa u taagnaydeen ummadda Soomaaliyeed dhiiggooda inaad badbaadideen, maaragtay ayaa maaragtay maalin kasta u taagnaydeen. Waxaan leenaha waa in mahad celaynaa. Maadaama anoo ku hadlaya guddigii abaabulka iyo iskudayga sameeyey, anoo ah Cali Diiri Afrax, waa in mahad celaynaa. Waxaan kaloo la qabaa baaqii madaxweynaha Ay duubabku ka hadleen, anu wax faahfaahina ka geli maaya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waa odayaashaan weligood mucaarad ma ahayn, way ku taageersan yihiin. Waa nimanka xildhibaanada soo saaray, waa nimanka askarta shaqeeyhaya. Markii la waayo marjici loogu soo laabayo waa halkan fadhiyaa. Waa Soomaaliga ka kooban yihiin, jufo ma ahan. Waxaan baaqeenna aan ku diraynaa leenahay inaan macnaha kursiga ay leeyihiin oo dib heshiisiinta ku leeyihiin saakay inay u taagan yihiin, inaysan marti ugu hayn maamul goboleed, inaysan ugu hayn xildhibaan. Waxay rabaan nimanka kula shaqeeya oo la shaqeeyhaya askarta iyo ciidamada howlgalka ku jira, kii la waayo ninka lasoo wacaa waa duubabkan. Madaxweyne, waxaan leenahay warkii waxaa dhameeyey dadkii iga horreeyey. Waxaan mahadcelin ballaaran mar labaad ugu celinayaa duubabka oo naga aqbalay in maaragtay danta guud aan isla qaadanay. Kabacdi markii wadahadal iyo wada sheekaysi badan naqaateen, waxayna hadda kabacdina waa la bixi doonaan guddi ku soo gaarsiiya ajindihii iyo aragtidii ay isla gaaraanna. Guddi aan u bixi doonaa, waan imaahaynaa. Dadka meesha joogana wejiyaashooda waa taqaanaa, maaha dad cusub, waa dad guryahoodii iyo maaragtay ilmahoodii uga yimid, uga maqnaa ilaa dhowr iyo tobankii sano dowladis iyo dowlad jacayl inta uga maqan waay. Waxaan leenahay Madaxweyne Xasan Maxamuud, waxaan leenahay odayaasha waa la gacan bidixeeyey 3 sano oo dowladdaada ay socotay, weli door odayaashu leeyihiin maana arag, ilaa maaragtay nala soo waco taliyayaasha iyo nabad sugiddu ay yidhahdaan wiilkii aa shala damiinatay lama hayo. Waxaan leenahay madaxweyne, odayaashu waa kula hadleen, mar labaad waa kula hadleen, waxay diyaar u yihiin nabad, waxay nabad u yihiin inay dalka iyo dadka ka shaqeeyaan. Gobasha waxaa kaloo baaq u jeedaa nimanka siyaasiyiinta ah oo mucaaradka ah iyo maamul goboleedyada. Niman waxaan leenahay dalku marxalad adaga ku jira, khawaariij iyo shabaabaa gacanta kula jira, adinku qayb labaad ha ka noqonina. Wixii aragti oo aa ku diidantihi dowladda Xasan Sheekh Maxamuud miis uga imaada, hala daayo lugooyada. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin, shirkuna waa noo xiraya.
Guud ahaana waa naga intaa warkii habeenimo oo aad kala socoteen janalka Warqabad News. Haddaad nagu cusub tahay janalka, subscribe noo saar, muuqaalka like noo dheh, sii share garay oo la wadaag asxaabtaada. Inta aan wararkan oo kale dib isku arki doonno, nabadgelyo.